Aniga waxaan u hadlaa dadka dulman mar walba. Hadalkana kuma fiicni, iga raali ahaada, sawirkaan ku hadlaa. Marka caawo waxaan rabaa inaan u hadlo dad masaakiina oo xabsiga ku jira Soomaaliya oo dulman oo aan dembi lahayn, laakiin dembi loo haysto lagu garaaco 24 saac. Marka sheeko yar oo waxaa jirto habeen dhaweed qalbigayga ku soo dhacday. Waxaa tartan loo sameeyey sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska. Marka tartan oo waxaa ka dhexeeyey, waxaa la yidhi daqiiqadaa loo qabanayaa, waxay soo qabanayaan bakeele oo beer lagu deeyey. Marka waxaa ku horreeyey bakeelaha waxaa lagu dhex deynaa beerta, qoladii soo qabata saacadaa loo fiirin. Marka qoladii Ingiriiska ugu horreeyey, bakeelihii marka lagu sii daayey, Ingiriiska waxay ku soo qabteen 20 mirir, Maraykankaa ku xigay. Bakeeliyaha lagu sii dhex daayey wuxuu ku soo qabtay 15 mirir. Soomaaliya marka soo hartay. Bakeeliyaha marka lagu sii daayay halkii Soomaaliya way oroday, 10 mirir waxay ku keentay dameer. Marka waxaa la yidhi waxaa la sugaayay bakeyle ma inay keenaan, maxaa dhacayaa la yidhi waxaan. Markaasay dhaheen weydiiya, weydii wuxuu yahay ninkan. Markaasaa dameer kale weydiiyey, maxaa tahay? Markaasuu yidhi bakeyla ah. Marka dameer ma tihid miya? Mayuu yidhi. Maxaa dhacay? War wuxuu yidhi say ii garaacayeen aan bakeyle ahayn inaan dhahaa ku qasbana. Marka nabad sugidda Soomaaliya waxaan leeyahay garaacista u yareeya, soo dameer bakeyle.